Sala allahu calayhi wasalam, Muxamed calayhi afdal salaati wa askaa tasliim. Markay sidaa tahay, Ilaah keliya ayaa uunkan iyo waxa dhex yaalla, hadday samo tahay iyo hadday dhul tahayba, isaga ayaa abuuray. Keligiibaa mulkigooda leh oo maaligooda ah, sayid isagaa ka ah, isagaa keligii maamulkooda iyo tadbiirkooda leh. Markay sidaa tahay, Ilaahay Aadam ayuu abuuray, Aadamna Xaawo ayuu kasii dhex beeray. Halkaasaa aadanuhu ka soo jeedaa. Xikmad iyo cilmi iyo khibrad xeel dheer oo Alle ayayna ku socotay qorshahaasi. Markay sidaa tahay, Alle keliya, aadanahana hal asal oo keliya oo Aadam laga abuuray, oo bashariyaddan tirada badatay maanta aysan jiri karin cid odhanaysa annagu waxaanu ka abuurannahay jinsi kale amba cid kale ayaan ka soo jeedna. Waa hal geed, geedkaasi ayay ka soo wada jeedaan. Miyay suroobi karaysaa in geedkaasi caleemihiisa caleen ay caleenta kale u faanto? Waa isku geed qura, waa isku wada caleen, waa isku wada laamo. Wax alla wuxuu ku kala duwan yahay ma ay jirto. Haddaba halkaa markaynu marayno, xasadkii ka soo bilaabmay Ibliis allaciin, kolkii la yidhi u sujuuda Aadam oo malaa'igtu u sujuuday, isagoo meesha joogayna amar diiddo uu sameeyey, halkaasi dembigii ka dhacay ee halkaa ka soo bilaabmay ayaa horta kow ka ah. Waayo, markaynu sidaa leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu la hadlay Ibliis. Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk? Wuxuu ku yidhi, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo oo Aadam u sujuuddo kolkii aan ku amray inaad sujuuddo? Qaala ana khayru minhu, khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Jawaab af cad, af labadii daan buu yeedhay. Wuxuuba si cad oo badheedh ah u yidhi, waxaanan ugu sujuuday anigaa ka khayr badan kan aad leedahay u sujuud. Taasoo macnaheedu yahay aniga ayaa faadil ah, kan aad leedahay u sujuudna waa mafduul laga fadli badan yahay. Waa uu sii waday, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Cillad wuxuu ku cilleeyey, waxaan uga khayr badnahay, aniga waxaad iga abuurtay naar iyo dab baad iga abuurtay, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo, ciid baad ka abuurtay. Qiyaastaasi faasidka ah oo uu qiyaastay oo jahliga ku binaysan, amar diidadaasi saddex dembi ayay noqonaysaa. Amar diidada uu sameeyey waxaa kow ka ah wax la yidhaahdo cunsuriyad. Wuxuu ku faanayaa cunsurkiisa, sinjiga iyo jinsiga uu ka abuuran yahay uu ku faanaya, oo isaga ay la tahay inuu jinsi ahaan iyo sinji ahaan iyo cunsur ahaan uu ka qiimo badan yahay ka Ilaahay ka abuuray Aadam. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya kibir baa ku jira.
Xasadna waa ku lamaan yahay, laakiin dembigan halka kani uu isagoo cilleeyey, cilladda tani waxay tilmaamaysaa cunsuriyad. Jinsigaygaa jinsigiisa ka fiican, waa ka sinji fiicanahay, cunsurkayga iyo waxa laga abuuray aniga layga abuuray baa kaa ka fiican. Halkaasay maraysaa. Waxaad ogaatay dembigii ugu horreeyey ee dhacayba kaas buu ahaa. Amar diidadii ugu horreysay iyo dembigii Ilaahay amarkiisa lagu diidana lug kan aynu ka hadlaynaa lug ku leh. Ana uu isla baxsan yahay oo cujbi iyo anaaniyad ayaa ku jirta. Aniga ayaa uu ku leeyahay ka fadli badan, anaa dhaama, anaa ka fiican, anaa ka khayr badan kan aad leedahay u sujuud. Sababtuna waxay tahay waxaad iga abuurtay ayaa ka wanaagsan waxa aad isaga ka abuurtay. Waxaad ogaanaysaa cudurkan aynu ka hadlayno caawa oo qabaliyadda amba cunsuriyadda amba casabiyadda waxaad doonaysid badheho, macallinkiisu waa Ibliis. Ibliis baa ugu horreeyey, Ibliis baana ugu horreeyey wax sheegta oo eeda. Waa eeday. Ibliis buu noqday, dayruu noqday, mid Ilaahay xaggiisa laga dayriyey oo laga caydhshay oo raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa laga fogeeyey ayuu noqday. Taasi waa taa. Haddii aynu u nimaadno xagga bani aadamka, waxaynu ognahay Nebi Aadam iyo Xawa tarantoodu markii ay bilaabmaysay, ilaa tarantu markaasay kow tahay, markiiba waxay dhalaysay laba isku laakaysan oo lamaana mataana ah, wiil iyo gabadh. Marka xigtana sidaasoo kale. Haddaba sharciga Nebiyullaahi Aadam waqtigaasi la siiyey baa wuxuu ahaa labadii mar wada dhashay inaysan iyagu isguursanayn, laba talantaaliya oo isweydaar ah in ay isguursadaan. Taasi waa tii qisada ilmo Nebi Aadan ee lagu kala magacaabo Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiil ay u qurqursami weyday inuu amarkii sidii ay ahayd u qaato, isaga oo ka duulaya oo cudurdaar ka dhiganaya, maya, aniga tii ila dhalatay uun baan rabaa, taas uun baan guursanayaa, taa kale ee Haabiil la dhalatay anigu guursan maayo. Sababtu tahay way ka qurux badan tahay, markaa tani aniga ayaa idhaafi mayso. Halkaa markay marayso qisada Qur-aanka ayaa inoo sheegay, waa tii labadoodaba qurbaanka ay sameeyeen oo Ilaahay inooga warramay: id qarabaa qurbaanan fataqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Labadiiba si loo kala saaro gabadha laysku haysto oo midna uu yahay kii saxda ahaa ee xaqa u lahaa, kan kalena uu qardajeexayo oo uu ku haysto. Labadiiba qurbaan bay samaysteen, qurbaankaasoo ka tarjumaya kii qurbaankiisa la aqbalo ayuunbaa gabadha ayada ay yeelanaya. Waxaa la aqbalay qurbaankii Haabiil, waxaanan la aqbalin qurbaankii uu samaystay Qaabiil. Arrintaasina haddana waxay ku sii abuurtay in uu qab iyo quruur iyo kibir ka sii qaado, U qaadan waayo. Qaala la aqtulannak. Walaalkiisii wax alla wuxuu ka bi'iyey iyo wuxuu ka hadleeyey midna aan la arag ayuu haddana wuxuu leeyahay waan ku dilaya. Maxaad igu dilaysaa? Maxaa adiga lagaaga aqbalay qurbaanka oo aniga laygaga aqbali waayo? Wuu jawaabay, qaala innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Anigu aqbalitaanka ma haysto, waxna ma aqbalo, waxa uun wax aqbalaa waa Alle. Allena wuxuu wax ka aqbalaa dadka mutaqiinta ah ee dhowrsada, Ilaahay ka baqda. Aniga adigu is eerso, anigu waxba kaama hadlayne, adiga xaggaagay ka timide idaha. Calaa kullin, waa kii dilay Qaabiil walaalkii Haabiil wuu dilay. Arrintu way sii soconaysaayo, bal laba walaala ah oo laba hablood oo midba tii la dhalatay isaga mooye ta kale la yidhi guurso, oo isagu uu diidan yahay kan Qaabiilku oo uu leeyahay may aniga tii la dhalatay unba rabo. Halkaasna waxaa ka dhacay dembigii xagga basharka isagana. Sidaasuu Qaabiilna u noqday kii bani aadamka ugu horreeyey ee amar diidada inta la-eg ku dhaca, habaar shaqaysta, walaalkii dhiiggiisii garabkiisa iyo gaashaankiisa ahaa dhiiggiisa daadiya. Halkaasuu ilaa iyo qiyaamaha iyo inta adduunka la duubayo, qof kasta oo qof xaqdarra u dila asaga ayaa saami ku leh Qaabiil. Taa haddii aynu ka soo gudubno, waxaynu u imanaynaa qoomu Nuux. Reer qoomu Nuux baynu imanaynaa. Nabiyullaahi Nuux waa kii tawxiidka iyo dacwadda 950 sannadood waa kii ugu dhawaaqay, sare iyo hoosba wuu ugu yeedhay, hadh iyo habeenba waa dacwadda ayuu ku faafinayay. Si walba iyo qaab kasta oo dacwadda loo guto oo aanu u gudani ma aysan jirin, didmo unbay ka sii qaadeen. Bal iyagana hadda aynu dhuuxno qisada aynu aayaddan kala soo baxayno. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa basharan milana wama naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ray wama naraa lakum calayna min fadl bal nadunukum kaadibiin. Aad iyo aad u dhuux oo u dheeho, dhegahana u raarici dacwaddii uu nebigu gaadhsiiyey. Jawaabta ay ka bixiyeen waxay noqotay qoladii madaxyaweynta ahayd, qoobweyntii, caloolaweyntii reer qoomu Nuux oo ah kuwii kufriyey oo qoomkiisa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen horta waa marka ugu horraysa ee kow, wax aan bani aadan ahayn oo aanu ku arkaynaa ma jirto. Waa qodobka koowaad. Labo, kumana arkayno in ay ku raaceen dad naf leh, ee waxaan ku arkaynaa uun inay ku raaceen dadkii dadka ugu liitay oo hiinraaca ahaa oo arrinka aan kaba tashan kana fekerin. Ta saddexaad, kuma arkayno wax aadna dheer tahay amba fadli hadday noqoto xagga dabeecadda, xagga abuurta, xagga risiqa, wax alla wax aad nagaga duwan tahayna ma arkayno. Saddexda arrimood amba afarta arrimood markay sheegeen baa waxay xukmiyeen Dadka raacay Nebiyullaahi Nuux inay yihiin bal nadunnukum kaadibiin, waxaanu idin arkaynaaba inaad tihiin amba kuwa ku raacay inay yihiin dad beenaalayaala. Maxaa halka inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxaysa quursi, hoos u eegid, xaqiraad intii raacday ee rumaysay Nebiyullaahi Nuux, santaagid ay santaagayaan, qab iyo quruur ku jira oo ay xaqa rumayntiisa ka santaagayaan, oo ay leeyihiin bacdamaaba ay dabaqadii hoose, kuwii masaakiinta iyo fuqarada ahaa, kuwii liidliitay ay ku raaceen, dadkii dadka u talin jiray ee iyagu talada hayay, dadkii maalqabeenka ahaa, dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii muuqmuuqday oo muqdurka ahaa, mar haddii aysan ku raacin, waxaanu idiin arkaynaa inaad tihiin beenaalayaal. Waa nooc kale oo casabiyad, cunsuriyad ah oo dadka la yskaga sarraysiinayo. Marka la yskaga sarraysiiyana dadkii inta dabaqaad laga dhigo, qaybo dhan laga dhigayo kuwo aad iyo aad u liita oo aan waxba qiiba ah ay ku fadhiyaan aysan jirin. Qoomkaasi waxaa ku xigay, kuwaasna waynu ogeyn halkii ay ku dambeeyeen oo ah in la qaraqay intii diiday ee rumayn diiday Nebiyullaahi Nuux. Waxa uu badbaaday Nebiyullaahi Nuux iyo intii raacday rumaysay baa Ilaahay ka badbaadiyey qaraqii iyo kurbadii weyneyd. Kuwa waxaa kusii xigay reer Caad. Caad waa qabiiladii ku xigtay reer qoom Nuux. Ayagana bal hadda waxa ay yidhaahdeen markii nebigoodu uu xaqa uu ku tiraabay: fa ama Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo leeyahay qoladii reer Caad la odhan jiray iyagu way iskibriyeen oo rumayntii iyo iimaankii bay iska kibriyeen, dhulka dhexdiisayna isku kibriyeen bikayri alxaq, gardarro tiyo ay tahay bay iskibriyeen. Wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Waxay idhaahdeen haddaanu nahay qabiilada tan la yidhaahdo Caad, reerka Caad la yidhaahdo, ma cid baa jirta naga tun weyn, naga xoog badan? Ma cid naga adag baa jirta? Man ashaddu mina quwa, sidaasay yidhaahdaan. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Markay sidaa leeyihiin, miyaysan arkaynin amba aysan ogeyn Allihii iyaga kan quwaddaa siiyey ay ku faanayaan, xoogga ay sheeganayaan Allihii siiyey inuu isagu ka xoog badan yahay miyaanay ogeyn? Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Ayaga Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwaasna waxay ahaayeen kuwo aayadaha iyaga dafira, diida oo dedefeeya ayay ahaayeen. Kuwaasna waa qolo saddexaad, waa qoladii reer Caad. Kibir baa ku jira. Waxay leeyihiin annaga miyaana taqaaniin? Caad baana la yidhaahdaa, Irama daat alcimaad alatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad. Nimankaasi dhaadheer, xoogga badan ee farsamada aadka u yaqaana, dagaalka aan cidi hollin karin amba aysan beegsan karin baan nahay. Cidda aad nagu cabsiinayso ee aad leedahay way jirtaa waayo. Sida haddeer ba aynu arkayno qabaa'ilka Soomaalida, marka qabyaaladda laga hadlayo, qabiil kastii wuxuu isu haystaa inuu yahay ka ugu xoogga badan, ka ugu faraha badan, ka ugu raganimada badan, ka ugu maalqabeensan.
Ka dadka ugu sita, rag iyo dumarba in dadkiisu ay ugu sitaan, qabaa'ilka kalena wuxuu u haystaa in ay yihiin, isagu wuxuu isu haystaa gob, wuxuu isu haystaa baarka sare, wuxuu isu yaqaanaa ciyaala fooq fooq. Dadka kalena wuxuu haystaa gun, wuxuu u haystaa arbaca nafaar iyo waxaan qiimo lahayn. Qabiil kasta isaga way la tahay. Waxaad ogaatay marka waxaan oo dham yaa macallinka ah? Waxaa macallinka ah Ibliis ka soo bilow, waxaad ku soo xejisaa Qaabiil, waxaad ku soo xejisaa qoomu Nuux, waxaad ku soo xejisaa qoomu Caad. Laabgaraacidda iyo anaaniyadda iyo cujbiga inta la isyaabgeliyo, dadka kalena la xaqiro, halkaasay ka soo jeeda. Afar, reer Thamuud, kuwa hore ee Caad, Axqaaf meesha la yidhaahdo ee dhulka Yemen, halkaa Yemen iyo Cumaan u dhaxaysa ayay degi jireen. Halkaasaa Ilaahay ku rogay, ku baabi'iyey. Waxaynu u nimanaynaa Thamuud. Thamuud waa asxaab alxijr, Waadi Alqura, toga la yidhaahdo ee haddeerba waqooyiga Sacuudiga ku yaalla la yaqaano, halkaasay deganaan jireen. Waa nimankii buuraha ka dhigtay guryaha ee ku xardhay fartooda iyo qoraalkooda ku xardhay. Ayagana nebigoodii markii uu tawxiidka gaadhsiiyey, Ilaahay baa inooga warramaya: Kadabat Thamuudu binnudur. Qoladanna digniinihii xag Ilaahay uga yimi ee rasuulkoodu u siday way beeniyeen. Maxay u beeniyeen? Faqaaluu, waa isku wada hadal, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaguun. Miyay isu dardaarmeen? Maya, ismaba gaadhin oo isku waqtiba may ahayne. Waxa kulmiyey ee mideeyey waa maxay? Waa duqyaanka, xadgudubka. Xadgudubkay ka midaysan yihiin, qowmun taaquun inay yihiin. Dhegayso hadda. Faqaaluu abashara mina, waxay yidhaahdeen annaga oo Thamuud ah, ma bani aadam minna naga mid ah, waaxidan, laba iyo saddex toonna aan ahayn, mid qura baan natabicuhu raacayna? Ma garbaa, ma dawbaa, ma jidbaa? Innaa idan, annagu haddaanu aadami naga mid ah oo mid qura aanu raacno, la fii dalaalin wa sucur, baadi iyo waalli baanu ku jirnaaba. Markaa maxay ku diidayaan? Eeg, waxay isku qancinayaan ee shaydaankii marka horeba halka kan ku lumay, dadkana ku lumiyey, iyagana ku riday. A ulqiya dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir. Waxyiga iyo diintan uu sheegayo ma waxaa lagu soo riday tiyo uuna dhex joogo, isagoona dhex jooga? Macnahaas ma fahamti? Waxay leeyihiin annagoo ah raggii ka mudnaa, raggii ka waaweynaa, raggii dadka u talin jiray, raggii dadka u maalqabeensanaa, dadka oo dhammi ay wax weydiin jireen, tiyo ay joogaan, miyaa miskiinkaa keliga ah inta la doortay baa intana laga doortay baa isaga lagu soo riday waxyigii? Bal huwa kadaabun ashir. Waxay yidhaahdeen maya, waa been badane, beenalowsa oo weliba qooqay, saasay yidhahdeen. Waaya, ayagana waad og tahay halkii ay mareen, raadadkoodii unbaa meeshii hadhay. Dib dambe qoomu Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo qoomkii Ilaahay rogay, qolo meeshoodii dib dambe loo degay oo bani aadan dabadood u degay oo u camiray ma jirto. Tan iyo intaas oo kun oo sannadood ka hor in la maro oo safruhu ay xaggaa u maraan ama xaggan u maraan mooyaane, Cid dambe oo camirtay amba degtay xataa ma jirto. Waxaynu markana u imanaynaa ikhwatu Yuusuf. Waxaad ogaanaysaa casabiyadda iyo qabaliyadda iyo cunsuriyadda iyo bahaysiga, bahbahnimada iyo wax xadba ma leh. Qabyaaladani siday u socoto waa basashaas. Bal basasha adigu dhil, hadba lakab unbaa baad dhilaysaa, hadba lakab, hadba lakab, waa sidaa basashaas. Qabyaaladdu inayan meelay ku dhammaato lahayn. Waxaad arkaysaa nin labadiisii dumara, labadiisii bahood, carruurtoodii oo isqabyaaladaynaysa ayaad arkaysa. Bal hadda eeg, id qaaluu layuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wa naxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin. Yacquub calayhi asalaam calaa nabiyina oo nebiya Israa'iil, waxaa laynooga warramayaa. Bal hadda aad iyo aad ugu fiirso, 12 wiil buu dhalay, dhowr dumaraa kala dhalay. Dumarku markaa waa kala bahbah. Waxaad arki doontaa Yuusuf iyo walaalkii baa isku baha bar Raaxiil baa la Raaxiil. Kuwan kale dhowr dumar oo kalea kala dhalay. Waxaad arki doontaa ilmo Yacquub oo si gaara geeska ugu feedhaya labadii isku bahda ahaa oo ah Yuusuf iyo walaalkii Bunyaamiin. Maxay yidhaahdeen? Bal waxaad xustaa xilligii ay walaalada Yuusuf yidhaahdeen, nafta qalbigiisa iyo niyaddiisu ka yidhi, idinkaa ka shar badan, wallaahu aclamu bimaa tasifuun, waxaad sheegsheegaysaana Ilaahay baa yaqaan. Halka aan ka nimaadno, aanu nimaadno Nebi Muuse. Nebi Muuse wuxuu ka dhashay qolada tan reer Yacquub oo Israa'iili, min Bani Israa'iil. Waxaa loo diray qolo la yidhaahdo Qibti oo Masar degan, boqortooyadii Faraaciinta ayaa loo diray. Waxaynu ognahay dhibaato fara badan baa la soo mariyey qolada tan reer Bani Israa'iil. Waa tii xataa inamada laga dili jiray oo dumarkoodana lala hadhi jiray si loo midiidinsado oo jaariyado iyo wax la adeegsado looga dhigto. Waa tii Ilaahay soo diray Nebiyullaahi Muusa. Bal dhegayso, Fircoonku Muuse markuu u yimi wuxuu ku yidhi: qaaluu aji'tanaa litukhrijanaa min ardina bisixrika yaa Muusa. Eg, bani aadamka qaldan een isku kalsoonayn marka uu rabo inuu dadka qaarna uu weel duwo oo takooro oo fanteeyo, dadka kalena ku soo jeediyo, wuxuu leeyahay: ma waxaad noola timid, Muusow, si aad dhulka nooga saarto, dhulka nooga qaato, haddaan nahay dadkii dhulkan deganaa, dhulkan dadkii degaanka ku ahaa ee jadka jad weligood meesha soo xukumayay, miyaad maanta wiilkaaga yari noola timid si aad nooga saarto? Bisixrika, bisababi sixrika, sixirkaagan iyo falkaagan iyo waxan aad wadatid inaad nagaga saarto, yaa Muusa, saasuu ku leeyahay. Waa haddaan nahay dadkii dhulkan lahaa, degaanka ahaa, boqortooyadan haystay, adiga oo ah soo galayti eegad oo qariib ah, ma waxaad doonaysaa inaad dhulkayagii eeg naga qaato, naga saarto oo adigu aad u hadho? Xataa saaxiriintii markii la keenay, saaxiriintii markay istirtirsiyayeen dhexdooda, maxay yidhaahdeen? Qaaluu in haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhabaa bidariiqatikum almuthla. Muuse iyo Haaruun waxay ku sheegeen inay yihiin laba saaxir Laba falalow oo doonaya, waxay yidhahdeen wax kale ma ahe, waa laba saaxir. Waxay rabaan inay idinka saaraan min ardikum, dhulkiinna Masar inay idinka saaraan oo iyagu u hadhaan, oo bisixrikuma, yani bisixrihima, sixirkooda ay idinkaga saaraan. Wayadhabaa bidariiqatikum almuthlaa, boqortooyadan, mulkigan, maamulkan, tadbiirkan, maamuuskan, milgahan, sharaftidan, waxaan aad haysataan oo dhan dadna iyagu ay qaataan oo isku dubaritaan. Eeg halka dadku meel ay u nugul yihiin baa laga taabtaa. Waa sida qowmiyiinta iyo wadaniyiinta iyo qabaliyiinta iyo cunsuriyiinta iyo casabiyiinta iyo meelaha ay dadka ka kiciyaan ka taabtaan. Sidan bay yidhaahdeen: faajmicuu kaydakum uma atuu safa. Waxay yidhaahdeen maanta arrintu waa xun tahay, waa laynagu soo duulay, dhulkay labadan inaga saarayaan, sixir bay nagaga saarayaan, maxaa inoo yaalla? Arrintiina isu keena oo go'aankiina iyo taladiinna iyo arrinkiina iyo wixiina oo dhan mid qura ka dhiga, oo idinkoo midaysan oo laydinka haybaysanayo oo saf ah meesha kaalaya. Waqad aflaxa alyawma man istacla, waxaana guulaystay maanta oo gacanta sare yeelana, yani ciddii gacanta sare yeelatee sarraysa ayuunbaa maanta guulaysanaysa. Taasi waa mid. Weli waxaynu ku jirnaa Muuse, Nebi Muuse oo reer Banu Israa'iil ka dhashay iyo qoladii boqortooyada haysatay oo reer Fircoon oo Muuse iyo qoomkiisi iyo walaalkii ka dhigaya dad la addoonsado oo hooseeya oon xaq u lahayn, oo dad ka dhigaya in ay rabaan inay dhulka ku soo boodaan oo qabsadaan. Fircoonku hadalladii uu ka yidhi Nebi Muuse iyo qoomkiisa: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Wuxuu yidhi kuwan reer Banu Israa'iil waa dad farayar, tiradoodu ay yar tahay, arbaca nafaar, oo dad arbaca nafaar, afar madmadoobaaday, sidii la odhan jiray, afar madmadoobaaday weeye, soo qabanayno, waanay naga cadhaysiiyeen, xoogay yaroo qarandumisa weeye. Waayo, wa innaa la jamiicun xaadiruun, annagana waxaan nahay mujtamac tiro iyo tayo leh oo diyaargaraysan baanu, waanu feejigna. Xaadiruun iyo xaadiruun, yacni kuwa digtoon baanu, dad laga hoos tusi karayo ma nihin. Waxaynu u imanaynaa ahlu kitaabka. Waxaynu ka soo marnay Yuusuf, haddana waxaynu soo marnay Muuse, waxaynu haddana maraynaa Yahuudda iyo Nasraanta, ahlu kitaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allahu biamrih ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wuxuuna leeyahay waxay jeclaysteen ahlu kitaab, waa Yahuud iyo Nasraan, in ayba idin celiyaan haddaad muslimiinta tihiin, intaad iimaan yeelateen dabadeed inay dib idiin celiyaan oo idinka dhigaan gaalo, kufaar idinka dhigaan. Limaada? Maxay idiin sheeganayaan? Xasadan min ajli xasada, xasad daraaddi oo min cindi anfusihim, nafahooda xaggooda ka ahaada. Waa goorma weliba? Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, weliba waa intii uu u caddaaday xaqa kan inuu xaq yahay uu idiin caddaaday. Macnaha waa maxay?
Yahuuddu iyada oo qowmiya yahuudiya ka duulaysa ayay diintii xaqa ahayd ee kitaabku ay ku hayeen Nebi Maxamed way diideen. Waxay u diideen cunsuriyad iyo casabiyad iyo xasad iyo kibir bay u diideen, iyaga oo maxay garanaya min bacdi maa tabayana lahum alxaq, intuu xaq weliba u caddaaday kadib. Yahuuddu waa ummad la yaab leh. Xaggii hore aan dib ugu noqono, waxaynu macallinkii koowaad ee xasadka iyo kibirka iyo cunsuriyadda iyo qabaliyadda iyo casabiyadda macallinka u ahaa kumu ah? Ibliis buu ahaa. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin buu yidhi. Ana waayo Ibliisku wuxuu tababaray, hadda eeg, Yahuud iyo Nasraan iyo mushrikiin iyo munaafiqiin, afartaasaa wuxuu ku tababaray tabihii uu isagu yiqiin. Dabadeedna tabihiisi iyo afkiisi iyagoo ku hadlaya ayaad arkaysa ag Yuhuuddii day. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuhuudda wuxuu inaga yidhi: walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqu lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullahi cala alkaafiriin. Qolada Yuhuudda la yidhaahdo, Nebi Maxamed intaanu soo bixin way garanayeen oo kitaabkooday ku hayeen, sifadiisay garanayeen, halka uu ku dhalanayay garanayeen, halka uu hijroonayay garanayeen, sifooyinkiisoo dhan bay yaqaaneen. Bale markay Yahuudda iyo Carabtu isdilaan ayay odhan jireen: Ilaahow, nebigii aakhiru zamanka soo dedeji si aanu nimanka intaanu u rumayno nimanka mushrikiinta ee Carabta ah aan uga adkaano. Saasay odhan jireen. Nebigii baa Ilaahay keenay, Nebi Maxamed. Nebigii ay ahayd inay iyagu dadka ugu horreeyaan ayay kafaruu bihi, waaba dafireenba oo diideen. Maxay u diideen? Waxay u diideen, waxay idhahdeen dee nebiyadu waxay ka dhalan jireen reer Banu Israa'iil, nebiyadu waxay ka dhalan jireen sulaaladii Isxaaq, Isxaaq bay durriyaddii Isxaaq ayay ka dhalan jireen. Nebiga kanina waa Ismaaciil. Waa maxay nebigan Ismaaciil iyo xaggan soo maray ee xaggii Isxaaq iyo Yacquub iyo silsiladii nebiyada? Xaqba ha watee oo xaqba ha ahaadee, mar haddaanu naga dhalan oo Isxaaqi ahayn oo Yacquubi ahayn oo reer Banu Israa'iil ahayn, anagu rumayn mayno. Kafaruu bihi. Maxay u diideen? Waxay u diideen liajli maxay? Cunsuriyad iyo casabiyad iyo kibir iyo xasad. Intaasna ma kala maarmaan, intaasoo dembi waa isla socdaan, waa mutalaazimaan. Kan haddaad aragtid, kan kalena waa la socdaa. Bal hadda eeg cunsuriyad adduunka, cunsuriyadda ugu ba'an ee ugu belaysan cidda ku dhaqanta waa Yahuud, waa Yahuud. Waa nimanka yidhi ilaa xad: walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda Allah an yu'ta axadun mila maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum. Bal ilaa xadkay gaadheen de, ilaa xad baa waxay gaadheen cid idinka idinka mid ah haddaad tihiin Banu Israa'iil oo idinka idin raacsan mooyaane cid kaloo aad rumaynaysaanba yay jirin, cid Israa'iiliya mooyaane. Oo waayo waa maxay? Yacni si calaashaan si aan loo siinin, haddaad cid kale raacdaan ood rumaysaan, aan loo siinin wixii idinka laydin siiyey wax la mida oo kale, ha yeelina taa iyada. Amba ay berri ka maalin idinkula doodaan Ilaahay agtiisa, ha raacina markaa, ha rumaynina. Cunsuriyad waxay ka gaadheen halka ay gaadheen day: wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda.
Naartubana taaban mayso haddaanu nahay Banu Israa'iil. Waa cunsuriyiin, casabiyiin, qabaliyiin raqam waaxid. Ilaa macallinkoodii baa soo baray. Waxaynu macallinkii ciddii ugu horraysay waa kuwan. Waxay yidhahdeen annagu naaribana taaban mayso haddaanu nahay ayo Banu Israa'iil, haddaanu nahay Banu Israa'iil, wax naar hana taabanaysaa ma jirto. Ayaama yar oo fara ku tirisa. Waxay yidhaahdeen wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda. Waxay yidhahdeen jannadu annagay noo ceshiimaysan tahay oo jannada cidaan annaga ahayn geli mayso haddaanu nahay Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil haddaanu nahay, cid kale oo jannada gelaysaaba ma ay jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilka amaaniy. Wakadalika kuwa nasraantuna sidaasi la mid a, wa qaalu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Kuwaasna sidaasi la mida yidhahdeen. Labada qoloba waxaa la yidhi tilka amaaniyuhum, waa wax yididiilo been ah oo ay meelaha ka bowsadeen wey. Cunsuriyaddu halkay gaadhay eeg, Yahuudda iyo Nasraanta maxaa kala qabsaday? Ilaah baa inoo sheegay: wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Yahuudi waxay tidhi Nasraani shaynaba ma ah, alliyaale waxay tahay ma jirto. Nasraantuna waxay tidhi Yahuuddu shaynaba ma aha. Hadda eeg, wahum yatluuna alkitaab. Waxay sidaa yidhaahdeen iyagoo kutub haya oo kutubtii aqriyaya ayay qolo walbiba qolada kale sidaa kutub. Waa maxay? Waa cunsuriyad, casabiyad, qabaliyad. Qabaa'ilka Soomaalidu qabiil kastaa wuxuu leeyahay banu fulaan laysuu min shay. Annaga ayuunbaa waxaanu nahay xidigaha iyo dayaxa iyo halka qoraxdu ka soo baxdo iyo ayaanu, dadka kalena halka dabadu geela kaga taalo ayay ku yaallaan. Nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi landheere landheere waa ahlu naar, laangaabna waa ahlu naar. Wuu macneeyey, wuxuu yidhi landheere waa ahlu naaroo cuquubaa dishay, laangaabna waa ahlu naaroo ciilqab baa dilay. Haddee janna cid laabu. Laandheeruhu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weeye, kaasaa laandheera ah. Ilaahay ha madoobaado, ha gaabnaado, siduu dooniba ha noqdo, kaas Ilaahay agtiisa wax ka ah uunbaa ah ka ugu laandheeraysan dadka. Aynu u nimaadno weli nebi qoladii Quraysheed. Nebi Maxamed maxay ku sameeyeen? Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Dadku dee qabaa'il bay kala ahaayeen. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Qur-aanka, wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen haddii Qur'aan, yacni maxaa loogu soo dejiyey Qur-aankan sidiisaba? Maxaa Qur-aankan addoonkan lagala doonay reer Banu Haashim, oo maxaa loogu soo dejin waayey calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, labada qaryadood amba labada magaalo, Maka iyo Daa'if, Waliid ibnu Muqiira iyo Curwat ibnu Mascuud, labadaa nin ee sayidada ah ee dadka weligoodba u soo tirin jiray ee maalqabeenka ah ee talaqabeenka ah, maxaa kuwa lagu soo dejin waayey? Maxaa miskiinka reer Banu Haashim lagala doonay? Eg qabyaalad. Mar kale waxay yidhaahdeen وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه. Yacni Qur'aankan iyo inta raacday ee rumaysay waxay leeyihin waxani hadduu wax yahay, hadduu xaq yahay, ma kuwa masaakiinta ee fuqarada ah, Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Camaar, ma kuwaasaa nooga dheerayn lahaa? Hadduu xaq yahay, annagii bani fulaan, laandheerihii, gobtii, Baarkii sare, ciyaala fooqfooqii baa meesha jooga, ha kuwaasaa u dheerayn lahaa. Mardeeg waa war kale. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya. Eg, markii nebigu doonay inuu cumraysto, waatay u diideen inuu nebigu galo cumradii. U diideen. Maxay ugu diideen? Waxay ugu diideen, Ilaahay baa inoo sheegaya wakhtigii ay kuwa gaaloobay quluubtooda ay dhigeen alxamiya, dhiidhi iyo ficilo iyo anafo iyo takabur iyo kibir. Xamiyat aljaahiliya, xamiyad iyo dhiidhi iyo ficil, ficilo jaahiliya. Maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen Carabi maqli mayso, Maxamed baa intuu soo galay Maka ayuu iska dawaafay oo cumraystay oo isagoo bed qaba ayuu dee dib u baxay. Wallahi taasi u dhacay. Saasay u diideen, xamiyat aljaahiliya. Maxaa kale? Markii warqadda la kala qoranayay heshiiska, waxay diideen bismi illaahi raxmaan araxiim in lagu qoro. Waxay diideen rasuulullah, ereygaa waa diideen. Maxay u diideen? Xamiyat aljaahiliya, xamiya jaahiliya diideen. Intaasoo dhan haddii aynu ka soo gudubno, waxaynu ugu imanaynaa marka gebagabadii. Gebagabadii baynu soo gaadhnay. Haddii ay sidaa tahay, bal hadda Qur-aanku waxa uu ka yidhi inayan xagga aakhirada qabyaaladii ma jirtaa. Bahashan lagu waashay ee dadka maanka iyo maskaxdaba ka qaaday ee dhiigga raacday, dhiigga oo xataa kuwaa salaada tukanaya cid kala daa, marka ha dhowto la baxo waa yidhaahdaa ninkii ina wacdiyayey horta wacdigiisu waa fiicnaaye ayuu ahaa. Wala yidhahdo wuxuu ahaa Banu Fulaan, ay yidhahdaan hod reer Banu Fulaan may muu reer Banu Fulaan u sheego, annaga waxna yuu noo sheegay. Dayib, Ilaahay wuxuu leeyahay faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii buunka la yeedhiyo, wax nasab ah oo ka dhaxaynayaaba ma jiro. War meeda qabyaaladii? Baashi meeda? Meeda lama hayo, gebigeediiba lama hayo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaalu, waxba isweydiisan maayaan. Faida jaa'at الصاخة yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Haddii tan wax dhagatiraysa qiyaamadii ay timaado maalin, maalintaasi qofka iyo walaalkiibaa kala ordaya oo kala cararaya, qofka iyo hooyadii, qofka iyo aabbihii, qofka iyo xaaskiisii, qofka iyo ubadkiisii. Limaada? Qabyaaladii meeday? Ila markaasa ugu sii baahi badnaan lahayd, soo maa? Ma jirto. Waxaa lagu leeyahay maxay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Qof kastaaba tiis tayday cuslaysay ee maxaan tari nin ii cawday. Walaa yasalu xamiimun xamiima yubasaruunahu yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Maalinta qiyaamaha mid saaxiib, qaraabe, gacal gacal wax weydiinayaa kuma jiro. Maxaanay wax isu weydiinay? Ma waanay is arkaynba? Maya, waa is arkayaanoo waa la istusayaa. Maxaa haddaa sidee wax yihi? Yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmiidin. Gaalka amba mujrimku maalintaa wuxuu jeclaysanaya inuu isku furto cadaabka maantaa haysta, ubadkiisii inuu isku furto, wa saaxiib afadiisii iyo oridiisii inuu isku furto, Walaalkiisii garabkiisa iyo gaashaanka ahaa inuu isku furto. Wa fasiilatihi alatii, halkaasaan u socda, xigtadiisii iyo qabiilkiisii iyo gacalkiisii dhowaa ee dumi jirtay ee uu ku tiirsanaa ee u nisbad sheegan jiray inuu isku furto. Waman fi lardi jamiican, iska daa qabiilkii, dunida guudkeedaba wixii yaallay oo dhan inuu isku furto, oo dabadeedna uma yunjiihi, isagu keligii badbaado, keligii uu badbaado. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa taariikh yar oo kooban mujtamacaadka siday u gashay qabyaaladdu. Haddii aad doonaysaan, waxaynu soo qaadanaynaa dowladdii reer Banu Umaya, 41 hijiriya ilaa iyo 132 hijiriya, 91 sannadood bay talinaysa. Dowladda maxaa baabi'iyey? Qabyaalad baa baabi'isay. Waxyaabihii baabi'iyey waxaa ka mid ahaa qabyaalad baa ka mid ahayd, qabyaalad baa ka mid ahayd. Qabaa'ilka Qays iyo qabaa'ilka Yamaanida oo dadkii marba kii meesha qabsadaa marba qabiil soo dhawaysto, qabiilka kalena fogeeyo, dabadeedna noocaas ciyaarsiiska noocaasa ayaa jilbaha dhulka u dhigay. Dowladdii reer Banu Cabaas waxyaabihii burburiyey maxaa ka mid ahaa? Qabyaaladana ka mid ahayd, qabyaalad baa ka mid ahayd. Markii dambena shucuubiyiin niman la yidhaahdo oo qabyaalad nooc kale ah oo le macrab unbaa weligeed noo talinaysa, annagu maxaanu ka dawana, baa iyana meeshii soo khadkii soo galay. Farisiyiin baa soo galay, Atraak baa soo gashay iyo Carabtii. Saddexdaasaa loolan waxaa dhex maray, dhiigu baddaa noqday. Dowladdii Andalus ee 800 oo sannadood muslimiintu ay ka talinayeen, maxaa markii dambe maxaa baabi'iyey? Waxaa ka mid ahaa qabyaaladdu, qayb bay ka ahayd. 22 dowladood oo qabiila ah oo magaalooyin kala haysta oo qabaa'il kala duwan ah oo dagaalama oo isu soo kaxaysta gaalada, muluuku dawaa'if baa la odhan jiray, muluuku dawaa'if. Sixir iyo qabyaaladii ka daran sariyo daacuune, mar hadday qalbiga seexato saabka ku cawayso, waa cudur caqliga suuliyo lagu sumooba. Qabyaalad wax ka yidhi hal abuurka iyo abwaanada oo inta uu yidhi cid tidhi aysan ay tidhi u malayn maayo, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Allah yarxamo: dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Wuu soo gebagabay. Garaad ma lihid Soomaalidaay gebi ahaan tahaye, garhku ninuu caddaadiyo barbaar waa gubaas jire, ma qabyaaladii lagu gubtay baa godadkii loo doontay, ma wixii hore u soo gubay bay galabta raacdaysay? Anaa goba kanaa guna miyaa gobol ku sheekay? Ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Gebagabada iyo gunaanadkana waxa weeyaan, sharka adduunku wuxuu ku dhan yahay shan ku dheeri, shar shan ku dheeri. Ana akharu minka maalan wa acazu nafara, shir wada baanay aa ka mid ahay. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa waxaa ka dawaa wixii ka dawada ahaa Aws iyo Khasraj iyo Carabtii isku baaba'day. Nebi Maxamed markuu u yimi, Islaamku markuu u yimi oo ay dhacday wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.